Dhihi jiray, qof waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa, qof waliba wuxuu geystay baa laga gudayaa, waatuu dhihi jiray. Marka walaalkay hal shay aan kaa codsana, macnaa Xasan Sheekh macnaa fasaadan fi lardi waay, waa u jeednaa yaa waay Xasan Sheekh Abgaal Hawiye waay, laandheero waay. Okay, walaash maxaa la dhahaa, gabar uu adeer u yahay gabadhiis ay wax ka dhigtay, meel kasta gabdhihiisa u dhigtay airportkiyo maadrishino sida haa waaya maxuma. Marka riboortkii aad ka bixin lahayd maaragta u aruuri, meel u dhig walaalkay, ha ilaawin. Hawiyina u dig, waxaad dhahdaa hawiyow, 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 ninkan idinkaa dalka ka qaban waayo, soo ma haa? Hadhow madaxweyne hadduu imaado oo asaga la bedelo oo farsamada hadda idinka aad ku dhaqanteen oo kale oo ku dhaqmo, ha qaylinina, ha qaylinina, waayo idinkaa qaban waay, idinkaa macnaha nidaam la imaan waay. Hadhow ha qaylinina, Daaroodkiisa waay, Daarood walaalihiisu meesha keensan hebelo ha dhihina, ilaan idinkaa bilaabay. Waagii hore dhaqankan sida hadda aad la imaateen ma jirin. Farmaajo waagiisa haddii aad sida la imaan lahaydeen, waxaad dhihi walaalkiisaas keen, ina adeerkiisu keen, waad ka qaylin jirteen. Wax ka daran idinkaa sameeyey. Gabadhiina kanaa adeerka u tahay, kanaa ilma adeerka tihiin, kulli wada wacaysilay ahaayeen kuwa oo macnaha tagay meeshii maxaa la dhahaa Sacuudiga, kulli wada Abgaal, laga yaaba hal qof iyo meelahaas inuu ku jiro ama laba qof oo dadka kale ah. Marka walaalayaalkay hawiyow, sirdoonka idinka haysa, meel kastana idinkaa qabsateen. Hadhow ya roobka soo socda maarka ayaan ka qaylina uu dhihi jiray bakaylaha, sooma haa? Aniga waxaan ka qaylinahayaa tan roobka soo socda. Haa, haddii madaxweyne kale uu yimaado, noocyadan kale uu sameeyo, maba sameynaayo laakiin haddii wax lamid ah xataa uu soo gelgeliyo ood ka qaylisaan, hawiye waa gardoonkin, wadanka in la idinka qabta waaye. Ha, wadanka idinka in la idinka qabta waaye. Kulli wixiiba siyaasiya kulli idinku goobta oo dib la idin riixo, joog la idin dhaho, waxba la idin dhiiban, saasaa noqonaysaan. Sida waay aw ya. Marka insha Allahu tacaala, bal nin yahow adaa warkaaga la dhegaystaa, ku qayli, saasna ugu sheeg walaalkii, raalli ahow.
Bismillaahi wakafaa. Raalli ahada. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta SMC, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn qaayaa leh. Baarlamankii ayaa ku kacay ayaa ciwaan inoo ah. Barnaamijkeennu caawa wuu isi saaran yahay. Waxaan ka hadli doonnaa shirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Waxaan ka hadli doonaa dagaalkii Gaalkacyo lagu qaadi lahaa meesha uu maraayo oo xukuumadda Damujudiid ay qorshaysay, mushaaraadka ciidamada iyo guud ahaan mooralka ciidamada. Waxaan ka hadli doonnaa oo aan bilaabi doonnaa maantay, daafurka aan ka dhigi doonno waxaa weeye bal nimanka mas-uuliyiinta ah khudbasirada qaba xaasaskoodana ka qariyey ayaan mid iyo labana ku bilaabi doonaa barnaamijkeenna biidni illaahi baari. Waay, bal aan ku hormaro, waxna way noo raaci doonaan, waa faalloonaynaa, waan baashaalaynaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Daahir Xuseen ayaa hadaaya lagu dilay degmada Dharkanley, gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Wiilkaasi dhallinyarada ah wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Kolley baraha bulshada waad ka aragteen ama waa ka arki doontaan. GR JR wuxuu soo bilaabay been lugaysa, been lugaysa, wadnaha ku xanuuni doona. Hahey, ha, beenta waa qarnigii laga daba tegi lahaa. Aniga xataa haddaan sheegaayo oo dhab noqoto waa in saacada layga saaraa. Waa qarnigii runta loo noolaan lahaa. Been Ma shaqaynayso. Wixii ku gubay beentan been lugaysa ma idinka harayno biidni illaahi baari. Waay, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mawjado culus ayaa ku kacsan. Baarlamankii ayaa ku kacay, mooshinno ayay dabada u geliyeen. Dhakab hadha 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 hadha, dhulkaa la wareegay. War mooshinadaasi guddoonka baarlamanka fooda loo gelinayo yaa ka dambeeya? Xasan Sheikh wuu ka dambeeyaa waa la leeyahay, maamul goboleedyadu way ka dambeeyaan waa la leeyahay, laakiin xaqiiqada waxaa weeye baarlamankii ayaa ku kacay. Waxay dhaheen Aadanow, futadeenaa la baarayaa, waana la dhammayn rabaa, brotokoolkii ma jiro, amnigeena ma sugna. Maantaa u dambaysay gabdhihii baarlamaanka boorsooyinkoodaa la jeexjeexay, inta la yidhi waa laydin baarayaa, waa baarlaman xasaanad leh. Marka waxay dhaheen baarlamaanka, niyow adigu mana hogaamisaa? Hay'addii sharci dejintaa ma nahay? Ilaahay baa sharci dejiyey. Haa, maxay tahay marka meel walba ana lagu abiyuusaya? Annaga waxaan annaga shalay doorannay, adigu aada hogaamiye noogu tahay, ayaa macnihi na abiyuusaya. Gabdhaha dhihin, wiilal ha dhihin, baarlamanka wixii ku jira futadaa laga furaa, waddadaa la taajiyaa, sidii kooleystayaasha, macnihii daroogistayaasha oo kale Yurub iyo meelahan. Marka waxay dhaheen niya waa ku fashilantay hogaaminta baarlamaanka Soomaaliya, waa ku tuuraynaa. Horta Aadan Madoobe mawjadaasaa ku kacsan, qodobkaas isagaa waad iga haysaa. Aye, laba askari ayaa maanta shaqada laga eriyey oo booliisa. Bal maxaa lagu eriyey? Sababtaan sheegi doonaa. Askarigaas oo ma jeedaan iyo askarigaas oo ma jeedaan, shaqada maanta laga eriyey. Maxaa looga eriyey ma taqaanaa? Maxaa looga eriyey? Ramadaankii, soonkii ayaad maalin cad cunto aad cunteen, marka sidaasi daraaddeed shaqada ruqsaa ka tihiin ayaa la yidhi, waa la buriyey. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, soonka waa la soo gudbay sooma? Hadda soon laguma jiro, soonka hadda laguma jiro. Haddii marka soonkii maalin baad badar cunteen nimankan askarta ah shaqada looga eryaayo, maxaa soonka loo eryi waayey? Se soonka marka lagu jiray imisa mas-uuliyiinaa naqaano oo tumanaya, qaarkood gabar 13 jir ah iyagoo xaasas leh, ma arkaysa macnihii waad ogtihiin, waa idinkaga sheekeeyey. Marka waxaan rabaa soonkii aad badar cunteenaa layidhi. Alla, Soomaaliya dowlad islaama ka jirta aad u fiican, maasha Allah. Waxaas wax kama jiraan waay. Boosaskoodii ayaa la rabay dad kale ay ku bedelo. Baasha meel walba waa laisku soo ciriiriyey. Booska marka la rabaa in lagaa buriyo, adi soonkiyaa cunto cuntay no maalin. Waayahay, wax lala yaabaa dhacay. Waayahay, Al-Shabaabna waxay soo bilaabeen inay ammaanaan Mahad Salaad. Kuwii baraha bulshada $5 la siiyey waxay bilaabeen inay Mahad Salaad ammaanaan iyagana. Marka Al-Shabaab waa la dagaalamaynaa, haddana Al-Shabaab tii oo soo ammaanaysa ka waran Mahad Salaad, iyadana meesha way kuu taallaa. Waxyaabo badan oo isku qasan. Soomaaliya wax badan baa ku sugaya. Waaya, waan ku dhaqaajinaa waxyar haddana. Meesha la yidhaahdo Puntland ciidamo ayaa loo raray Gaalkacyo.
Ciidamada waxaa laga qaaday gobolka Shabeellaha Hoose ee Maryland, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Xarar Dheeraa laga qaaday. Waa ciidamadii lagula dagaalami lahaa Puntland ama Daarood. Ciidamada waxaa loo sheegay in howlgal macnihii ay samaynayaan. Gaalkacyo bannaankeedaa lagu daadiyey. Waa laidiin soo sheegi doonaa baa layidhi meesha howlgalka uu ka bilaabanayo. Shabaab ma Gaalkacyo ay joogaan? Islaam allow waa maya. Ugu dambayn, war anoonan kugu daalin, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa fashiliyey ciidamadii. Caaway ku soo noqdeen Dhuusamareebay soo galeen caaw. Waa ciidamadii Xasan Sheikh uu ku goodinayey masaajidka markuu joogay, uu lahaa 24 sano wixii lagu dhisay 24 maalmood baan ku burburin doonaa, ma samayn kartaan uu dhahayay, oo Fiqi iyo loo xil saaray inay Gaalkacyo dagaal ka bilaabaan. Arrintii markay fashilantay, Fiqi walaalkeena Deni naloo keena uu lahaa oo danta ay u run sheegtay. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Majeerteenkana way ogaayeen, taangiyaday u diyaarsadeen. Haddii xabad qush lagu soo siiyo, waxay rabeen Sacad oo dhan inuu qaxooti noqdo, Mudug oo dhan laga soo saaro. Majeerteen sidaasay go'aansadeen, waxba aanay la harin. Fiqi way cabsadeen soomaan? Haa. Arrintii way fashilantay soomaan? Haa. Okay, ciidamadii cawada ayaa Dhuusamareeb ay soo galeen. Ciidamada Digil iyo Mirifla ku jiray una badnaa, Soomaali oo dhanna way ku jireen, Daarood baa ku jiray, Hawiyaa ku jiray. Markii hore lama dhihin Puntland baa laydinku dilayaa, Puntland ayaa laydinku dilayaa. Ciidamada laguma qaadin. Askarigu waxaa lagu yidhi amar qaado, howlgal baa socda. Shabeellada Hoose iyo Xaradheere iyo waxaa laga soo qaaday Shabeellaha Dhexe. Xaggee lagu shubay? Gaalkacyo bannaankeed. Ciidamadana waxaa loo sheegay Shabaab baa lala diriri, howlgal baad aadaysaan. Horta macnihii duulaankii wejiga koowaad ee hadda Gaalkacyo xabadda laga ridi rabay 25-ka bisha intaan la gaarin ama 25-ka bisha codbixinta golaha deegaanka ee doorashada Puntland, one man one vote la rabay in lagaga hortago, cawada ciidankii way soo noqdeen, Gaalkacyay yimaadeen ee Dhuusamareeb. Qoorqoor aad buu ula shaqeeyey Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulka Puntland, because Qoorqoor nafsadiisaa la rabaa in la dilo, waa lagu socdaa. Damujadiid way dejiyeen isagii ninka la yidhaahdo Guudlaawe. Way waan ku kiskisaynaya ciidamadii qaranka Soomaaliya iyagana ka dagaalamayey furimaha sida Galmudug, sida Hirshabeelle, wixii ciidan Soomaaliyeed ahaa iyagana maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan godood ayay ku dhawaaqeen inay ka soo gadoodaan furimaha ay ka soo baxaan. Maxay ku sababeeyeen? Waxay dhaheen annaga waan ogaanay in nala laayay, inta hadhayna in la rabo in la laayo waan ogaanay, mushaar iyo dhaqaalana nalooma haayo, iidaankiina waa nalaga goostay, haddana mushaar ma muuqdo. Marka sabab aan u dhimanno ma jirto, beer qada lagu sugaayo ma nihin oo haddaaba nala laayay. Ciidankan hore u dhisnaayoo dhan in la laayo ayaa xukuumaddan ka go'an. Waxay dhaheen furimaha waan bannaynaynaa. Qodobkaa isaga ah ha ka labalabaynin, SMC baa kuu sheegtay. Go'aankaasay qaateen ciidamada qaranka Soomaaliya. Hahey, marka ayaan dhaweyd waxaa go'aankaasi qaatay si gooni ah ciidamada qaranka Soomaaliya qowmiyadda Mayland inta kaga jirta wixii dhulkaasi ku maqan. Go'aan waxay qaateen in ay gobolladooda ku soo noqdaan oy difaacaan hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda iyo walaalahooda. Marka saa awgeed haatan waxyar waxyar sug ha.
Tahay waaye war waa ku siiyey. Muqdishow ayaan u noqonaynaa. Muqdisho magaalo madaxdeenna, Muqdisho magaalo madaxdeenna, Muqdisho, Muqdishow maamul goboleedyada inay yimaadaan ayaa la ballamiyey. Siciid Cabdullaahi Denisa kuma jiro. Waxaa la leeyahay Xamar baan ku shiraynaa iyo ma shaqaynayso. Haddaba Lafta Gareen maanta Xamar wuu yimaaday, Axmed Madoobe waa la sugayaa. Qoorqoor iyo Guudlaawe inay soo galeen ma ogi saacadahan kooban, ama Qatar ama Etoobiya in la aado. Marka ilaan laysma aaminaye, Etoobiya haddii la aado Siciid Cabdullaahi Deni wuu tegi, haddii Qatar la aadana Siciid Cabdullaahi Deni wuu tegi, sida qorshaha uu yahay. Waarikowna Sharmashiiq meelaan ahayn looma dira isaga. Masar meel Sharmashiiq, Masar uu aadaa Sharmashiiq. Marka macnihii shir waxaa jira maadaama dowladdii ay afka qabsatay, wax indhaha isku qabsatay, dhaqaale aan jirin, Imaaraad beese aan laga helin, waxba aan jirin, naaw macnihii wax walbaan ogolnahay, ha si mushaar loo heli karo, dowladda loo badbaadin karo, nimayoo aan wada fadhiisanno. Macnihii arrinka waa sidaasi. Xitaa meesha aad ku kalsoon tihiin, hadday Etoobiya tahay, haddii ay tahay meesha la yidhaahdo Qatar, macnihii hanala kala dhex galo. Warka ma ku dhacay qodobkaasi? Ka gudub isagana. Hadda waad og tahay marka in birmad loo yahay Qatar ama in birmad loo yahay Etoobiya. Jimcaha Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, qaamuuska Soomaaliyeed, aabbihii qarannimada, gurigiisii waxaa ka jira shir. Shirkaasi aayakatashiga qowmiyadda Mayland ayaa lagu qabanayaa in ay horta Digil iyo Miriflaha iswaraystaan. Laakiin Habar Gidir baa waxay leedahay annagana Digil iyo Miriflaan nahay, annaguna Digil iyo Miriflaan nahay, shirka waa ka soo qayb galaynaa. Fiqi iyo ayaa dhex taagan. Digil iyo Mirifle ma shiri kara miyaa keligiis? Maxaa Habar Gidir keenaya? Shir Digil iyo Mirifle aayahooda ay ka tashanayaan, Habar Gidir waxay leedahay annagana waa tegaynaa. Maxay u socdaan Habar Gidir marka? Digil iyo Mirifle shir ay qabsanayaan, maxaa Habar Gidir dhex keeni kara? Ilaan aniga hadda jimcaha lama gaarin moogta, salaaso waay maanta haddii Ilahay yidhahdo jimcihii wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin shir balaangaraysanaan kuu sheegaya. War Digil iyo Mirifle aayahooda ka tashanaya, Fiqi iyo Habar Gidir waxay leeyihiin annagana Digil iyo Miriflaan nahay. Ee waayahay, Majeerteenka markuu shiraayo annagana Majeerteenaan nahay maad dhahdaan oo Garowa tagtaan. Waay, maxay rabaan marka Habar Gidir? Socodkooda ayaan sheegaynaa. Horta Digil Mirifle ayowbay ka tashanayaan, waa dhab. Macnihii ama ha isgurguraan ama yaysan isgurgurin, ani Digil Mirifloo shiraayo problem uma arko hadday keligood shiraayaan, that's nice. Laakiin Habar Gidir maxay doonaysaa marka? Habar Gidir waxay doonaysaa, way tashatay markii hore, waxay dhaheen markii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan aan ku joogno dhulka Mayland, ileen gobolkan waa laga soo burin rabaa, haddii Shabeellada hoosena laga qaado Xamarna ma celinaysay dhaheen, Xamarna Abgaal baa nagu dhufan doonaa iyo Mursade, Xawaadlana ciil buu noo qabaa, dhulkeenna ma huri doonno, dhagaxii aan ku noqonaynaa.
Yacni qofkuu ku noolaan kara, laakiin nacfigan hadda aan haysanno, dhulkan aan haysanno, isbaarooyinkan aan dhiganayno, haddii la waayo qalin bay tegaysaa. Qalinna annaga hadda Soomaalida kama aqoon badnin, waa nalaga aqoon badan yahi. Waxay dhaheen Shariif Xasan aan ku joogno Shabeellada Hoose. Waxay dhaheen Shariif Xasan ma gadmaayo, Digil iyo Mirifle Shariif Xasan hadda kama gadmaayo, kaarkiisa waa u gubtay, dhaawacyo waaweyn baa ku yaala, lixdii gobol buu kala gooyey, ma arkayse macnihii xisaabaad fara badan ayaa u yaalla. Brofesor Jawaari ayaa gadmi kara, isaga aan dugsanay dheheen. Marka yacni isaga aan gadaal ka marno danaheenna, Digil iyo Mirifle hadday shiraayaan, annagana danaheenna macnihii aan meeshaasi ku qarsanno. Wax maan kuu qariyey? Waa maya. Daraad Cabdicasiis Lafta Gareen markii uu Xamar joogay, Indha Cadde iyo Fiqi ayaan kuu sheegay inay saf u galeen oo ilaa iyo Digil iyo Mirifle dhallinyarada Aadan Malagow iyo ay la kulmaan, ay bannaanka macnihii ku gosaayeen, ay sugaayeen ilaa iyo habeennimo ay ku gaareen. Maxay rabeen? Walaalow, wax walbaan ogolnahay, Shabeellada Hoose inaan idinkula noolaano noo oggolaada, ha naga soo sifaynina, aan idin isbaaraysanno, aan idin kufsanno, aan idin dhacno, aan idin boobno. Yacni qof sacboola inuu kula noolaado cid diidaysa miyaa jira? Oo haddaba ma arkaysa Habargidir sow kuma noola iyadoo shacaba Puntland ha ganacsigay ku leeyihiin, laakiin AK-47 ma wataan, isbaarana ma dhigan karaan. Marka dadkan macnihii jooga Baydhababa way joogaan, laakiin qoryo ma wataan. Laakiin maxay Shabeellada Hoose inaan ku noolaanaan rabnaa, idinkula noolaano noo ogolaada ay u leeyihiin. Yacni annagoo qori wadanna oo wax dhacayna oo aan macnihii idin haysanna, idin kufsanayna, biyaha idinka iibinayna, saas aan ku noolaano oo aan idin dilayno, ogolaada. Do you understand? Gaashaanka u durri Lafta Gareen. Marka gurigaasi shirka ka dhacaya, war Digil Mirifle aayihiisi qaadanaya, Digil Miriflena inuu aayihiisi ka tashado xaquu u leeyahay. Hadda ma fahmaysaa in aayihiisa Digil iyo Mirifle meel walba inuu fariisto uu tashado xaq u leeyahay? Xamar uu ku tashan karaa, Puntland uu ku tashan karaa, macnihi Mayland uu ku tashan karaa, Somaliland uu ku tashan karaa, Laascaanood uu ku tashan karaa, Galmudug uu ku tashan karaa. Macnihii waa dad qowmiyad jira waaye. Ma fahmaysaa? Yurub iyo Americay ku tashan karaan, Africay ku tashan karaan, Carabahay ku tashan karaan, Australiay ku tashan karaan, normal waay taasi. Laakiin Digil iyo Mirifle oo tashanaya ayaa dad go'aan intay u gaareen ya raba in ay ma arkaysa macnihii dugaashadaan Digil iyo Mirifle meel ku shiraayo, ay rabaan inay hoosta ka soo galaan. Markaasi kadibna macnihii danta ku joogista Shabeellada Hoose, dhaca iyo isbaarada iyo boobka iyo duminta stateka Maryland inay soo dhex maraan bay doonayaan, sidii ruuxaanta oo kale. Laakiin Professor Jawaari waa uu ka aragti dheeryahay waxaas. Hadday u yimaadaanna, ilaa ninkan guddoomiye baarlamaanuu soo maray, nin gurigaaga soo galay iska bax macnihii gobonnimo maahan. Tajawaarina waa nin gab ah. Marka gurigiisa way soo geli doonaan Jimcaha, laakiin Jawaari wuu dhegaysan doonaa, laakiin isku ajando maahan. Ajandahan ma arkaysa macnihii Digil Miriflaha uu meesha ku shiraayo guriga Jawaari iyo Habar Gidir oo rabta inay qasto oo macnihii ay Jawaari kaar ka dhigato oo wejigiisa ay wasaqayso Shariif maadaama uu gadmi waayo iyo Robow, saas waay. Marka aniga waxaan sheegi lahaa Professor Jawaari, Jawaari oo Digil Mirifle aayihiisii wuu tashan karaa, waana wadi kartaa. Awowgii aabbihii Digil Miriflaa tahay, aabbihii dastuurkii dowladnimadaa tahay, laakiin kaarkaaga yaan la gubin, nimankaasi iska fogey. Macnihii yaanan maantay da'baa tahay, karaamada yaysa kaa qaadin, qowmiyadaada way ku jeceshahay. Hadda ma fahmaysaa? Yaan lagu arkin in adiga Hawiye macnihii Habargidir inay adiga macnihii ku soo marayso, yaan lagu arkin adoo macnihii Digil Mirifle aayihiis ka tashanayo, Digil Mirifle ahaan macnihii shiraayo gurigaaga. Haddii ma arkaysa nimankaasi ay ku yimaadaan, weji kaluu yeelanayaa shirka.
Kolley Professor Jawaari nin wax loo sheegaya ma ahan, waa nin ka aqoon badan iyaka, waa nin ka caqli badan, waa nin ka dhex baxsan, waa nin aan xoog lagu haysan karin, nin ma arkaysa macnihii la juujuubi kara ma ahan. Waxaan rajaynayaa inuu caqligiisa uu qabo, isla markaasna macnihii aan lasoo dhex mari doonin Professor Jawaari, sida aan rajaynayo. Digil Mirifle Soomaan ayadaa ka tashadaan ha wixii ka maqan xuquuqda dowladda. Kulli Digil Mirifle waxa weeye xaq bay u leeyihiin. Waayahay, waayeel baa qoraal dheer iisoo sameeyey. Qoraalkaasi dheer waxaan isku dayi doonaa inaan akhriyo waayo arag oo qoraalkiisa aad u bogteen, laakiin waxaan rabaa inkastoo codaynta ay socoto in aan maanta waxyar bilowno mas-uuliyiinta dowladda ee khudbasireedda mid iyo labo inaan maantay taabanno. Marka ugu horreysa ma sheegi doonno magaciisii, waxba nagama gelin. Islaantiisii magaceeda ma sheegayno, tan officialka ah. Midda khudbasiraddana macnihii ma sheegayno magaceeda, laakiin waa taataabanaynaa maantay, waa taataabanaynaa. Qofkay wax ka maqan yihiin isagay macnihii isagaa raadsanaya. Naagtii ninkeeda lala dhuntay iyadaa raadsanaysa oo mas-uuliyiinta dowladda ah, shacabka ilaa hadda ma, laakiin dowladdan ka hadla aniga, nimanka dhiigga bani aadamka ku naaxay oo dhaqaalaha dhuuqaaya, magacii dowladda ku fadhiya, haddana naagihii ay qabeen siraaya ayaan ka bilaabaynaa. Inkastoo codbixinta ay socoto, qaylo badan ay soo yeedhay, dumar fara badan ay dhaheen sheeg, dumar fara badan ay dhaheen ha sheegin, rag fara badan ay dhaheen ka gaabso, rag fara badan ay dhaheen macnihii sheeg. Intaba codbixinta weli way socota, laakiin tijaabaan samaynaynaa. Marka ugu horreysa wasiiru dowlaha madaxtooyada federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha waa ku celin doonaa, madaxtooyada federaalka Soomaaliya islaan lagu og yahay ayuu qabaa oo u degan Uganda. Waxay u haysaa lix caruur ah. Meel adagaan taabanaya ogahay ha, laakiin wallahi inaan uga buun uga kici maayo. Waayahay, lix caruuray u haysaa gabadhaas. Ayaa dhaweyd naaguu khudbasiro ku guursaday. Naagta khudbasirada uu ku guursaday Masaray uga timaaday markay isguursadeen. Hadda way isla joogaan. Ani maa sheegay marka, aadanaa sheega ay dhihi rabta, ani magac ma sheegin, wallaahi magac ma sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya naag lix caruura u haysa oo u degan Uganda, Kampala, official naag la og yahay buu qabaa. Naag kale oo qarsoodi ah, khudbasiro ah ayuu qabaa. Masar buu ka soo guursaday, hadda way isla joogaan. Kow waayahay, waxba ma reebayna dowladda, laakiin maanta waa ku iba furfuranaynaa. Naagaha iyagu ha raadsadaan. Naagtii nin la qabo dowladda, naagtii ninkeeda dowladda ku jiro, meeshaa way kusoo taxmaysaa, wallahi waa hubaa. Waxay sheegahay in xaqiiqo waay, hadde been ma ka sheegay anig. Waayahay, wasiirka warfaafinta federaalka Soomaaliyeed, ani magaciisi ma aqaano, isagana naag buu qabaa oo Nairobi u degan, Kenya.
Kale oo qarsoodi ah khudbasiro ayuu ku guursaday magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta. Maskiintaana caruuray haysaa, Nairobi ay degan tahay. Hotel Decale hotel ay dhahaan ayay ku kulmaan, ilaan xaafadaha ma aadi kara isaga. Hotel Decale wuxuu ku yaalaa eeraboorka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayay khudbasirada ay ku kulmaan. Naagta u qarsan Xamaruuna ka guursaday. Aniga markaan saas leeyahay magacyada naagaha waa hayaa, ogow, tan caruurta dhashay iyo caruurta wiilal iyo gabdho intay u hayso, tan khudbasirada kulli waa hayaa. Caddayn haddii loo baahdana waa macnihi waa hayaa, markaasaan la soo baxa. Laakiin hadda koraan ka maraa bes. Safkuu dheer yahay, bismi illaahi araxmaani iraxiim, kombyuutarkuu buuxaa waa yahay, Allahu mustacaan. Maanta waxaan ku soo afjarayaa nin xildhibaan ah, magaciisii ma sheegaayo, oo Habar Gidir ah. Isagana naagii caruur ayaa Nairobi u deganayd oo official ah. Naag kale ayuu khudbasiro ku guursaday Xamar. Naagta khudbasiradana ilmay u dhashay. Naagtii Nairobi joogtay way soo guurtay, carruurta haysay ee minyarada Xamaray timaaday, waa la dhaqmayaa. Naagtii khudbasirada ilmaha looga dhalay iyo naagtii ofishalka ilmaha looga dhalay, labada naagood oo aan is ogeyn carruurtooda ayaa isku iskuul dhiganaya. Maalin maalmaha ka mid ah carruurtiyaa isdagaashay iskuulka markay ka soo baxeen. Ninku waa Habargidir, waa xildhibaan. Ilmihii markay isdagaaleen, odaygiyaa yimaaday, ilmihii uu kala celiyey. Middii bahweynta Nairobi ka soo guurtay ayaa iyadana meeshii timaaday, ilmihii oo isdilaayay. Waxay ku tiri ilmaha cunugayga, ilmahana waaba la dilaayaaye, iyada ilmaheeday u haystaa maogta keliya, ilmahana waaba la dilaayaaye, maxaa ma arkaysa macnihii ilmaheena macnihii kuwan ka waaweyn ama sidaa cunugan maxaa uga qabo noocaasi, waa taqaanaa ha laga tabar yaryahay. Markaasaa marka odaygii markaa dee si kale male, kanna wuxuu leeyahay aabbow, kanna aabbow leeyahy. Wuu fashilaya, ma og tahay, ilan cunugan keliya ma dharbaaxi karo odayga oo khudbasirada macnihii ku dhashay. Islaantana waxay u haysataa macnihii ilmaha iyadu ay dhashay in odaygan ee iyadu keliya ay iska dhaleen, ilmahan kale ilmo shisheeye ay yihiin, oo odayga waxay ka rabtaa in ma arkaysa ilmahan uu la safto oo kuwan kale macnihii uu garaaco, uu yidhahdo wariyaha ilmahayga maxaa ka rabtaan. Markii dambe cunugiina wuxuu yidhi aabow cunugii iga celi, kan wuxuu leeyahay aabow cunugaan iga celi, ilmihiis ma yaqaanaan. Islaantiina waxay leedahay war cunuga iga celi, war ilmaheena nooga celi cunuga. Markii dambe marka odayga wuu wasqarxiyey, hal mar uu is yeeriyey, wuxuu yidhi labadaba anaa dhalay. Bacda siniin anaa dhalay. Islaantii meeshay ku dhacday, hadda koomay ku jirtaa, yaa igu beenin karaa? Koomay ku jirtaa. Ninka xildhibaanka ah oo Habar Gidirta ah ilmihiisa isdagaaleen aan is aqoonin, hadda koomay ku jirtaa.
Been baan sheegayaa dadka macnihii reerkaas yaqaanow. Ani marka ballanqaadkayga waa bilaabay, aniga ballanqaadkaygii waa bilaabay. Marka codayntuna way socotaa. Hadday dadka soo codeeyaan, fariimo badan baa soo dhacaya, jooji lay dhaho, bahasha bartaasaan ku qabanaya. Haddii sii wad lay dhahana, waxaa weeye dadweynaha codayntoodaan ku soconayna, mas-uuliyiinta dowladda, naagaha iyo nimanka. Waxaa barnaamijkan haddii la wado meesha ku lamaanan tumashooyinka, tumashooyinkana waa soo bandhigayna. Hadda muuqaalaan hayaa, waxaan hayaa ma arkayse Mahad Salaad iyo macnihii kuwo badan oo gabdho ay u niikinayaan, sida kuwa TikTok ku jira oo kale u niikinayaan, dabada ay u ruxayaan, waa hayaa. Laakiin ani saqajaannimo weligay ma soo daynin, iyagoo fafadhiya sanbaloolsho iyo oo loo niikinaayo waa hayaa. Waxaan ku darahayaa khudbasirada hal qodob, macnihii kuwa tumanayana waan sheegaa nimankii naagaha haddiiba barnaamijka wad lay dhaho. Madaxweynaha Soomaaliya hal khudbasiraan soo xaqiijinaynaa isagana, laakiin ma arkayse khudbasirada madaxweynaha Soomaaliya uu macnihii qabay way ka dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeyo miskiinadda. Haddana waxaa lagu tuumayaa inuu isla isagii dilay ayaa lagu tuumayaa. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi khudbasiruu ku qabay madaxweynaha Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariisto, tiimkiisana way ahayd. Ma arkayse markii dambana Beledweyne ayaa lagu qarxiyey, meydkeedana waa tii uu ku qoslaayey Cabdikariin Xuseen Guuleed uu garabka jug ka siinayay markii airboortka meydkeeda laga soo dejiyay. Miskiinadaasi hooyada ah murabbi bay ahayd, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin hadda khudbasirada uu qabo 50-50 bay noo maraysaa, waa soo xaqiijinaynaa. Waxaan diidaynaa inaan ku naar galno. Waxaan soo xaqiijinaynaa macnihii khudbasirooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo waan soo ogaanaynaa. Markaan soo ogaano, haddii sii wada barnaamijkana la yidhahdo markaasaan sii wadi doonaa, haddii joojiyana la yidhahdana de meeshaan ku dilnay barnaamijka insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Soomaaliya hadda khudbasireed gabadhii uu ku qabay way geeriyootay, Rabbiga ha u naxariisto. Marka macnihii aqoon-yahankan qoraalkiisaan eegi doonaa. Wuxuu igu yidhi madaalaha waa ku salaamay, waa waaye araggii Soomaaliyeed, qormada cajiibka ilaa lixdamayadii joogay. Wuxuu leeyahay horta hal mid aan kaa codsanayaa, dowladdan qosolka kajanka ah ka dhaaf, sababtoo ah ceebta aad sheegaysid oo dhan iyaga waxaa uga daran qosolkaaga korkaa huraaya. Wixii ceebtooda ah sheeg, laakiin markaa ku qosashid way ku sii cadowsanayaan. Faarax Gololey ayaa Maxamed Siyaad Barre su'aalay, wuxuu yidhi oday Faaraxow, aniga Hawiye iyo Daarood maxaa halleeyey oo igu haystaan? Siyaad Baraa dhahay. Wuxuu yidhi baa layidhi Faarax, waxaad hallaysay iska dhaafee laba shay ka dhaaf Siyaadow. Maxay tahay? Hawiye heesta samadiidow dabin baa kuu dhigan, Hawiye ka dhaaf. Waa yahay. Daaroodna heesta hay hay weligaa hay haay ka dhaaf. Waxay moodayaan inaad 1000 sano gaaraysid oo aad weligaa aadan dhimanaynin. Marka waayo arag wuxuu igula taliyey qosolka ka dhaaf, uu yidhi nimankan ceeb ma ka xishoodaan, laakiin qosolka way ku cadowsanayaan. Waay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaalaha Digil iyo Mirifle, salaan kadib, aad ayaad u xanaaqday markaad aragtay waxyaabihii Baydhabo ka dhacay. Nin askari oo Digil ah nin Shabaab ah ku dilay dartiisii loo xiray iyo ciidamada Digil oo soo gadooday, aadaa uga xumaatay. Heer waxaad soo gaartay talada ha loo dhiibo Digil ama Gawaaweyn ama Eyle ama Gasaaro Gudo ha loo dhiibo, Mirifle waxma wadi karaan ayaad gaadhay inaad tirahdid. Horta dadka waa kala sareeyaane, waxaa u kala sareeyaan Mirifle, Digil iyo Raxweyn. Kow, Digil waayo arrinta Mirifle yuu yahay kan Digil Ku sigtaan waaye oo Digil iyo Mirifle la leeyahay. Nin laashimiinta xisbiyada ka mid ahaa, xisbiyadii gobaymadoonka, ayaa yidhi: "Hobaayo, hobaayo Mirifle Maxamed Usi Raxaweyn miyaa? Raxaweyn waxaa ah raaxa keentada, dadka barwaaqadaa soo raacay, yacni sheegatada ah. Miriflena waxaa ah Cadde Mirifle." Horta Mirifluhu waa Cadde. Geedimaridii dadka dhahaya xaggaan ka soo jeednay baa raaxada soo raacay, Raaxaweyn waa dadkaasuu yidhi. Waayahay, ee Miriflaha waxaa la yidhahdaa wiil cad. Mirifle dad cadcad waay, saasuu leeyahy. Waayahay, waxaa la yidhahdaa Miriflaha waxaa weeye Cadde Mirifle iyo Madoobe Mirifle, madow iyo caddaan waay. Wixii ku abtirsada iyo wixii ka faracma oo lasoo sheegtay oo idinka idinnahay la dhahay, idinkaan idinnahay la dhahay oo la dejiyey, Abow Eelay dejiyey, waxaa ayaa ah horta macnihii Raaxo Weyn. Waxaadna ku kala fahmaysaa ama ku kala kasaysaa ninka Raxaweynka ee raaxo keentada ah. Ninka Raxaweynka ah raaxa keentada ah markaad eelaayow ku dhahdo, wuxuu ku dhahaa: "Eelaay haydhihin, eelaay ma ahi, yaa dhulka eelaayna wuu degan yahay." Kuwaasaas dhahaya, kuwaasi waaye kuwa loo ogol yahay dowladda inay wax ka noqdaan, iyadoo loo tixgelinayo geegimaridi. Yacni Hawiye Daarood waxay doonayaan dadka raaxa keentada ah, macnihii Digil Miriflaan ahayn bay la doonayaan inay dhulka u dhiibaan. Marka 60kii ayaan kaaga soo bilaabaa arrinta Digil iyo Raxaweyn. Ninka Raxaweynka ku abtirsado marnaba ma ogolaanayo nin Digil ah, ilaan raaxa keenta weeye, inuu wax noqdo Digil ma ogola. Waaya, kumasaarigii ama governorkii ugu horreeyey ee isticmaarka kala wareegay Baydhaba waxa uu ahaa nin Digil ah oo goobroon ah. Waxaa la dhahaa, waxaa la dhihi jiray Cismaan Axmed Hiraabe. Raxaweynna soo dacweysay, Raxaweynaa soo dacweysay ninkii Talyaaniga markii uu u dhiibay Baydhabo oo Digilka ahaa, gobernatoraha uu ka dhigay. Raxaweynta soo dacweysay waa kuwii geegimarida sheegatada ah. Labo, ninka la dhaho Cabdullaahi Yuusuf oo ku magac dheer, maya, ninka la dhaho Cabdalla Yuusuf oo ku magac dheer Meegaag, reer Daafeed ah, kumisaariyaasha loo soo tababaray inay xilka mustacmarkii kala wareegaan ayaa markii la keenay kumisaariyaashii loo soo tababaray waxaa la siiyey fasax bil ah, mushaarkoodana waa la siiyey. Asaga fasax lama siinin, waxaa loogu bedelay Caluula ayaa lagu yidhi, Caluula ayaa loogu bedelay. Keligay maxaa igu dhacay markii uu weydiiyey oo Caluulo maxaa keligay la igu bedelay markuu yidhi, ninka Talyaaniga ahaa waxaa loogu jawaabay: "Soobe ayaa ku diiday adiga in fasax lagu siiyo." Waxaa xanaaqay Talyaanigii ayaa kulleetiga ka qabtay, wuxuu dhahay: "Ha idilin, ninkan wasiirkaaga ahaa ayaa ku diiday, ninkan wasiirkaaga Soobaa ku diiday fasax ee aniga ma ahan, fasaxa Soobaa ku diiday." Wuxuu dhahay: "Ruqsadayda haddaan helay hadda halay siiyo, ruqsadayda hadda halay siiyo, maba joogaayo." Xoogoo qoraalka iyo mararka qaar maba joogaayo. Tii ay ku dhigeen waa loo diiday dhulka Digil iyo Mirifle inuu yimaado. Waxay ku haayeen Dhuusamareeb iyo meelahaas ilaa ay lamagoodlayaasha ka yaabaan oo hee ag u bixiyeen Meegaag. Waay. Saddex, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdullaahi Begadi, qaybta 60aad Baydhabo, Jenaraal geesi ah oo Jenaraal geesi ah oo commandos ah, 1963dii dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya lagu Guddoonsiiyey bilad geesinimo ah. Raxaweynaa soo dacweysay, yacnii kuwii geegimaraydii oo raaxada keentay baa soo dacweysay. Waxay u tageen macnihii Siyaad Barre, ila saraakiishu ka mid ah Siyaad Barre. Waxay ku dhaheen, ninkan ma taqaanaa? Maya, ayuu yidhi Siyaad Barre. Waxaa lagu yidhi, waa ninka keenay xisbiga Digil iyo Mirifle wiilkiisa. Bedel ayaa lagu sameeyey, waxaa la geeyey Kismaayo oo buul waxba ahayn ayaa laga dhigay. Wuxuu u dacwooday Maxamed Cali Samatar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii kacaankii Soomaaliya, milatariga dowladdii. Wuxuu ku yidhi, haddaadan ii bahnayn i ruqseeya, meeshaan buul kuma ahaanayee. Maxamed Siyaad Barre ayaa yidhi, ninka lama keeni karo, buulna laguma hayn karee, ee Maxamed Cali Samatarow, ninkan waad wad bannaanka ku hay. Talyaani iyo Ruushka ayay ku haayeen, looma oggolayn inuu dalka soo galo. Waayahay. Afar, Cornel Birkan, kumisaarigii ama governorkii Baydhabo ayuu ahaa. Raxaweynaa soo dacweysay, xilli dambe loo dhiibay. Shan, Cornel Cumar Cabdulle, ex trafico, taliyihii qaybta Baydhabo, isaga Raxweyn ayaa soo dacweysay. Waxay ku dacweeyeen dhul ay leeyihiin niman jareer ah ayaa laga xoogayey. Xeer ilaalinta waxay soo ogaatay in dhulkaasi ay iyaga leeyihiin oo ay beentoodu tahay. Malaaqii ayuu wacay korneylkii, wuxuu yidhi, malaaqow, dadkan dhulka ayaga ayaa leh, mayka daari. Saasuu yidhi. Korneylka waa fiiriyey, waa ka jeestay. Tii ayuu u adkaysan waayey. Wuxuu u soo orday Xamar, Maxamed Siyaad Barre ayuu u tegey. Baydhabo ninkaas ka soo wad. Waa la soo bedelay, darajadiina jenaraalnimada waa lagala laabtay, buul ayaa laga dhigay aan Xamar ka bixi karin ayaana lagu xukumay. Waaye inuusan Xamar ka bixin aa lagu xukumay. Markii shaqo loo diiday, safarna loo diiday, baasaboorkana laga qaaday, warqad ayaa Maxamed Siyaad Barre isagoo ku soo qoray. Hee, muxuu u soo qoray? Muxuu ku soo qoray? Hooyooy, waxaan dacwo ka ahay wiilkaagii Maxamed Siyaad Barre. Hooyooy, waxaan dacwo ka ahay wiilkaagii Maxamed Siyaad Barre. Ma shaqaysanayso, ma shaqaysanaysid, ma safraysid, meelna ma aadaysid, xaqna ma u lihid, buul ayaadna. Hee, bismi illaahi, qormadu way dheer tahay, raalli ahaada, waa dhammaystiraya, wax walba anala gasho, raalli ahaada. Qormadii macnihii teebkaa iga booday. Hooyoy, waxaan dacwo ka ahay wiilkaagi Maxamed Siyaad Barre. Ma shaqaysanaysid, ma safraysid, meelna ma aadaysid, xaqna ma lihid, buul ayaad ahaanaysaa ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa hooyo in wiilkaaga xaggayga iga qaa, macnihi xaqayga aad iga qaadid. Warqadda markuu arkay Maxamed Siyaad Barre isagoo golaha fadhiya, wuxuu yidhi, warqaddan yaa soo qoray? Yaa ii sheegi kara cidda soo qortay? Isla Maxamed Siyaad Barre ayaa dhahaya warqaddan waxaa soo qoray Cumar Cabdulle. Waxaa loo soo dhiibay Cabdi Warsame oo xilligaasi ahaa la taliyaha madaxweynaha si uu u soo xaqiijiyo warqaddan inuu Cumar Cabdulle soo qoray iyo in kale. Uu soo xaqiijiyey. Dadka qoraallada igu soo waalayo iyo koolasha, raalli ahaada, ilaa iyo barnaamijkan aan dhammeeyo ma qaban kara telefoon. Raalli ahaada ya, raalli ahaada, raalli ahaada. Waaya, wuxuu yidhi, warqaddan yaa soo qoray? Yaa ii sheegi kara cidda soo qortay? Isla Maxamed Siyaad Barre ayaa dhahaya warqaddan waxaa soo qoray Cumar Cabdulle. Waxaa loo soo dhiibay Cabdi Warsame oo xilligaasi ahaa la taliyaha madaxweynaha Si uu u soo xaqiijiyo warqadan inuu Cumar Cabdulle soo qoray in kale. Wuxuu soo xaqiijiyey in Cumar Cabdulle soo qoray warqaddu. Markaas kadib ayaa caymiska qaranka la geeyey ninkii korneylka. Waa ninka riboorka ogol iyo macnihii Caydiid kulmisiiyey. Wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu afkiisa iigu sheegay Caydiid markii loo geynayey habeenkii 7 saac ayaa loo yimid, indhaha laga xiray. Sidii la ii waday habeenkii 8 saac ayaa la ii geeyey, aniga ex traffic ah, anigoo ah ex traffic, xitaa waan garan waayey meesha la imarinayay. Guriga la igeeyey waa meel mugdi ah, balse nal yar ayaa bannaanka ku xiran oo qofkii guriga ka soo baxaya aad arki karto. Caydiid markii loo sheegay Cumar Cabdulle ayaa kula joog, macnihii kula jooga meesha, meeshuu ku jiray wuu ka soo baxay, dadkii la fadhiyeyna wuu fasaxay. Waxaan arkay wasiiradii Raxweyn oo Soobe hogaaminaya, Cali Mahdi maalintii taageersan, habeenkiina Caydiid taageersan oo meesha ka soo baxaya. Habeenkii Cali Mahdi, maalintii Cali Mahdi, Caydiid waay. Marka Raxweynta laguu sheegaayo, ayuu leeyahay qoraagu, waa kuwaas subixii Abgaal ah, habeenkiina Habar Gidir ah. Markii la weydiiyey maxaa xisbigan weynaa mucaarad ugu soo baxday, waxaa kaloo jiray Maxamed Sheekh Xasan Tunni oo kacaanka markii uu dhalanayay safiirka Itaaliya Soomaaliya u jooga ahaa in la beegsado, buulna laga dhigo, dabadeedna mar kale ma aadi kartid la yidhaahdo. Raxaweyn baa ka dambaysay, waa kuwa raaxadu keentay. Faylasoofkii ama filosoofkii weynaa Sheekh Uways markii uu Biyooley meesha lagu dili doono uu u socday, Raxaweyn nuu arkay, wuxuu yidhi: "Baydhabo reedshe jannay fardowsaa lika oodi miriflaaga diidow galow jannay galowshay usamaykwele." Markuu arkay Raxaweyn inuu Digil rabin, saasuu yidhi. Marka ugu dambayntii waxaad kaloo ku quus qaadanaysaa 46 xildhibaan ayay leeyihiin Mirifle, hal nin oo ka soo galaa Buur Eylo iyo hal oo ka Gawaaweyn ah ka soo galo, labadaas bes ayaa xildhibaanadooda jareer ka ah. Saddex gambar aaway xildhibaankooda? Raxweyn dhexdiisii jareer ku dhex jiro oo ayagu ay ku soo degeen aaway? Hal jareer ah ma heli waayeen? Marka sidaa daraaddeed xanaaqaaga iska yaree. Digil iyo Mirifle waxay u dulman yihiin sheegatada raaxada soo raacday ee Raaxaweyn loo yaqaano oo Mirifle cadde iyo Madoobe cadde madaxa ka haysta. Yacni cadde Mirifle iyo Madoobe Mirifle ayaaba la haystaaba, Digil iskaba dhaaf warkiisi. Hadalku waa sidaas. Hal genaraal oo Digil dabaro ah oo asluubta joogay ay noo ogoleen, noo ogolaan waayeen, halka dhammaan ay saddex iyo afar generaallo ay leeyihiin. Marka dulmiye raaxa keento Raxweyn weeye, Mirifle iyo Digilna Digilba. Qoraalkan akhri oo fiiri tartiibta, wixii kugu soo noqdana waa isoo weydiin kartaa. Marka dhibka yaalla Digil aw Mirifle ma ahan ee waa raaxa keentadii waxa dhibka wada. Mirifle cadde dhib ma wado, Digilka aabbaa dhib ma wado, Mirifle madooba dhib ma wado. Dhibka waxaa waduu yidhi raaxa keentada kuwa soo sheegtay geegimaridii, ilaan raaxa dhulkii raaxada weynaa iyagaa ula baxay, raaxa weyn meeshaasay ka timaaday, saasuu leeyahay. Marka walaalayaal, waanu soo afjari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo barnaamijka. Waxaan rabaa inaan, ma arkaysa, Cabdifataax Email oo dhowr jeer isoo qabtay Inaan macnihii wici karo haddii uu joogo waayo. Dhowr jeer uu isoo wacay. Marka Raxweyn dhibaatada haysata waaye araggaasaa sheegay. Email ma joogtaa?